Waxaana wanaagsan daawadayaal, hal su'aalaan ku weydiini doonaa walaal. Su'aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarini doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda daabacaadda, duubista iyo sawirqaadista ee One Media oo ku taalla bartamaha suuqa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo isla mar ahaantaana ugu tayo badan shirkadaha daabacaadda iyo duubista ka shaqeeya. Shirkaddu waxay wax ku celinaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka qayb qaadanayso farxad. Walaal, waxaad noo sheegtaa abwaankii curiyey heesta ay midhaheegu yihiin "Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo".
Waa waxa weeye Hadraawi.
Yaa walaal? May walaal, Hadraawi maaha.
Ya.
Inaan ugu faa'iidaystay.
Ya, waad mahadsan tahay, waad ka faa'iidaysani.
Haybad waxaad u leedahay dhulka.
Haa, abwaankii curiyey heesta ay midhaheegu yihiin "Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo".
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka faa'iidaysto su'aashaa walaalkay garan waayey, Bashiir Indhabur.
Bashiir Indhabuur. Abwaan Bashiir Indhabuur. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Ka qayb qaatahani waa qayb qaatii xigay ee ku guulaystay su'aasheennii. Waxaan ku abaalmarin doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda daabacaadda, duubista iyo sawirqaadista ee One Media. Walaal, ku soo dhawow hadiyadda ay kugu tala gashay shirkadda One Media. Naga guddoon walaal. Maxaad leedahay shirkadda daabacaadda iyo duubista iyo sawirqaadista ee One Media oo ugu tayo badan magaalada Boorama?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkadda One Media ee daabacaadda iyo sawirada waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waanaan hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad.
Dadweynahana waxaan leenahay waa shirkad.
Maama, ku soo dhawow warbaahinta Saylac Media adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasmiin Ibraahim Maxamuud.
Maama Yaasmiin, waan ku soo dhaweynayaa. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarin doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda daabacadda iyo duubista ee One Media. Su'aashuna ahaba waxay ku leedahay: sheeg saxaabigii ugu geeri dambeeyey asxaabtii rasuul. Su'aalaan ku weydiinayaa, maadaama aad qur'aanka ma dhigatay horta? Qur'aankaa dhamaysay. Aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarin doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda One Media oo wax ku celinaysa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb qaadanaysa ciidda iyo farxadda ee ay shacabkeegu ciidayaan, oo isla mar ahaantana wax ku celinaysa. Imise suuradood oo qur'aanka ku jira ayaa ka bilaabma alif laan miim?
Haddaan su'aashaas ku dayo, lix suuradood.
Lix suuradood. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa su'aashaasi?
Oo ku kalsoon.
Labaad ee ku guulaysta su'aashaasi waxaan ku abaalmarin doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda daabacaadda, duubista iyo sawirqaadista ee One Media oo ku taalla bartamaha suuqa magaalada Boorama. Abti, naga guddoon abaalmarinta ay kugu tala gashay shirkad. Maxaad leedahay shirkadda daabacaadda iyo duubista iyo sawirqaadista ee One Media oo u shaqaysa bulshada?
Waxaan leeyahay shirkadda.
May, Sacad bin Waqaas. Ha.
Ya.
Sacad bin Waqaas baaban malay.
May maamo, jawaabta ma aha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, xilli wal iyo xaaladba ku jirtaan iyo aamin kastoo idin tahayba wanaagsan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan warbaahinteennii Saylac Media odaalaaba nooga barateen in idinka soo gudbiyaal. Haatan waxaanu ku guda jirnaa duubista barnaamijka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo su'aalaha bulshada odaalaaba nooga barateen in idinka soo gudbinno warbaahinteenna caalamiga ah ee Saylac Media. Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaa si toosa u maalgelinaya shirkadda daabacaadda, duubista iyo sawirqaadista ee One Media oo ah shirkadda ugu tayada badan leh magaalada. Weyni doonaa ka qayb qaataha koowaad. Adeer, ku soo dhowow warbaahinta Saylac Media adigoo ku bilaabaya magaca. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal baan ku su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, maadaama aad xagga culimada ka socoto. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarinayaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda One Media ee ku taalla bartamaha suuqa magaalada Boorama. Shirkadaasi oo inooga shaqeysa daabacadda boodharka, duubista aroosyada iyo xafladaha iyo qaadista sawirada, oo ah shirkadda ugu tayada badan leh. Su'aashuna adeer waxay ku leedahay: sheeg saxaabigii hayay calanka ansaarta ee duulaankii.
Haddaan isku dayo saxaabiga ah iyo calanka ah, waxa weeyaan Cismaan bin Cafaan.
Su'aashaasi mar kale aad isku daydo. Su'aaluhu inay noo socdaan, inaad mar kale ka faa'iidaysataan rajaynaya. Soo dhawow warbaahinta caalamiga ah ee Saylac Media adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdicasiis Idriis Ismaaciil. Waa shaqo fiican baad haysaan.
Cabdicasiis, waan ku soo dhaweynayaa. Hal su'aalaan ku weydiinayaa oo diiniya, maadaama adu aad xulatay. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo diiniya. Su'aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarin doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda One Media oo wax ku celinaysa qaybaha kala duwan ee bulshada. Su'aashuna adeer waxay ku leedahay: sheeg saxaabigii ugu geeri dambeeyey asxaabada rasuulka.
Su'aasha ii bedel.
Ku bedelaa?
Haa, diiniga, haa, su'aal kale diiniga igu bedel.
Waaye, su'aal kaloo diinaa kugu bedelayaa. Anoo waqti ku siinaya, maadaama ay bulsho badan ay nagu xeeran tahay oy doonayaan inay jaaniska ka wada faa'iidaystaan, hal su'aalo kale aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee gaalada qur-aanka maqashiiya. Waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha xiga oo mar labaad ka faa'iidaysanaya su'aashani. Golaal, ku soo dhawow mar labaad Saylac Media.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Dee bulshada in wax lagu celiyo wax fiican oo aad qabateen.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan ku dhiirigelinayaa shirkadaha kale ee sawir bulshada wax ugu celiyaan.
Aad iyo aad. Inay sida wacan wanaagsan.
Ay ka qayb qaataan.
Wacan wanaagsan. Su'aal baan ku weydiini doonaa ka faa'iidaysiya. Su'aashu waxay ku leedahay: sheeg sanadkii uu dhacay duulaankii Daatu Riqaac.
Qaswatu Daatu Riqaac wuxuu dhacay sanadkii afraad ee hijriga.
Sanadkii afraad ee hijriga. Walaalkeen su'aashaasi waa ku guulaystay, isagoo mar labaad kusoo noqday barnaamijka kana faa'iidaysanayay su'aal. Abaalmarintan kuugu talagalay ay kugu talagashay shirkadda daabacaadda duubista ee One Media. Aad baad mahadsan. Ku weydiinayaa, maadaama markii hore su'aal maadiya ku weydiiyaa, hal su'aal waxaan ku weydiinayaa diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa, sheeg saxaabigii ugu geeri dambeeyey asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saxaabigii ugu geeri dambeeyey saxaabada rasuulka waa Caamir bin Waasila.
Yaa walaa?
Waa Caamir bin Waasila.
Camir. Su'aashaasi waan kuu bedelayaa mar kale. Su'aashu waxay ku leedahay: sheeg saxaabigii hayay calanka ansaarta duulaankii Beder.
Waa
May walaal, maanta kaama hayo su'aashaasi.
Calanka dagaalkii Beder soo maaha?
Aad iyo aad.
Saxaabigii hayay calanka Calanka ansaarta.
Calanka ansaarta. Aad iyo aad.
Waxba bin Mundir de.
Yaa waa?
Waxba bin Mundir.
Hayno barnaamijka in badan baad ku soo guulaysatay.
Waayahay, dhib ma laha.
Marka maalin kastoo qabanno barnaamijka waa ku soo guulaysani jirtay.
Baadhidna.
Maanta ku soo dhawow, waxaa tahay ka qayb qaatihii xigay. Ku soo dhawow warbaahinta caalamiga ah ee Saylac Media, adigoo ku bilaabaya magacaago saddexan.
Waa ku dhowahay walaal, magacayga saddexaadna waxa weeyaan Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil.
Cabdishakuuro, waan ku soo dhaweynayaa. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarinayaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda daabacaadda duubista iyo sawirqaadista ee One Media oo ku taalla bartamaha suuqa magaalada Boorama, ahna shirkadda ugu tayada badan leh ee magaalada Boorama. Su'aashu waxay ku leedahay: sheeg waddankii ugu horreeyey ee dastuur samaysta.
Haddaan su'aasha isku dayo, wadankii ugu horeeyey dastuur samaysta waxa weeyaan waa Maraykanka. Waa dastuurkuna wuxuu ka mid yahay, waa mid ka mid a quwaduhu adduunka ku maamulo. Saddex quwadood buu adduunka ku maamulaa, taasoo ah dhaqaalaha, hubka. Waxaana dan ugu jirtaa inuu dagaal dhaco, waayo hubka haddii aan la isticmaalin dagaal.
Guddoon walaal. Adeer, hal su'aalaan ku weydiini doonaa oo diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarinayaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda daabacaadda duubista iyo sawirqaadista ee ugu tayada badan magaalada Boorama oo wax ku celinaysa. Su'aashu adeer waxay ku leedahay: sheeg saxaabigii ugu geeri dambeeyey asxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim barik calayhi. Waxaa weeye
Aad iyo aad barnaamijku waa inoo.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Siciid Yuusuf.
Maxamuudow, waan ku soo dhaweynayaa. Hal su'aalaan ku weydiini doonaa. Su'aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarini doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda daabacaadda duubista iyo sawirqaadista ee One Media oo wax ku celinaysa qaybaha kala duwan ee bulshada. Su'aashuna waxay ku leedahay:
Magacayga saddexaad waa Mukhtaar Maxamed Muuse.
Mukhtaaro, waan ku soo dhaweynayaa. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaan kugu abaalmarinayaa abaalmarin lacageed oo ay bixinayso shirkadda One Media ee ay noo qabataa daabacaadda duubista iyo sawirqaadista. Su'aashuna waxay ku leedahay: sheeg abwaankii curiyey heesta ay midhaheegu yihiin "Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga".
Gaariile.
May.
Anas buu ahaa bin Maalik.
Su'aashaa kalsooninta laba ku qabta waa.
Kalsooni fiican baan ku qabaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, ka qayb qaatahani waa ka qayb qaatihii ugu dambeeyey. Tahani waa ka qayb qaatihii ugu dambeeyey. Walaal, ku soo dhawow hadiyadda ay kugu tala gashay shirkadda daabacaadda duubista iyo sawirqaadista. Naga guddoon walaal. Maxaad leedahay shirkadda bulshada wax ku celinaysaa?
Shirkadda waxaan
Sida waxaana wanaagsan daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkii Ramadaanta iyo su'aalaha bulshada odaa alaaba nagala socoteen warbaahinteena Saylac Media. Shuruudaha ku xidhan waxay tahay inaad number 1 su'aasha ka jawaabto, marka xiga aad page-ka soo follow garayso, aad like-na saarto, aad ku share.